Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay bulshada ku dhaqan xaafadda Jameecada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa in lagu maamuuso maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa oo xaafadani ka hirgeliyey ama soo gaadhsiiyey biyo ballaadhinta Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay bulshada kala duwan ee xaafadda iyo sidoo kale maamulkooda oo uga mahad celiyey wakaaladda biyaha Hargeysa biyaha ay soo gaadhsiiyeen xaafadani.
Berigii qur-aanka la doonan jiray baa la niman baa galbeed tegayoo hebel iyo hebel baa galbeed tegey, qur-aankaa loo doonan jiray. Mid baa yidhi ma tegin oo saa lahaa suuda haddana iga qadhaasaha inoo jabi, annagu biyo nagama sugin gaar, laakiin booyad baa noo jabay. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynaha insha Allah halkan libaxyadaan deganay beel baa ka soo tuurteen Axmed Dhagax masaajidkaa ku dubaafka soo saaray ididiilo wanaagsan baa xaafadda gashay. Waxa laga yaaba annagoo qadhaasa jabkii hore haysana in Ilaahay biyaan nagu soo gaarsiiyan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Maaraya waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay cimrigiina ha raajiyo, Allah idin barakeeyo. Anugu hadal badan maliyo, dee labadu gacan quran weli ku maydhaayo, laakiin waa idiin ducaynayaa. Ilaahay idinku asturo, Ilaahay horena idinku asturo, toddobana Allah idin raaciyo.
Dee waa shaqadayeedii aanu qaban lahayn, wixii dheeraadahe ku jiraana idinkaaba sheegay oo ka mahadnaqay. Mahadnaquna wuxuu ku jiraa shareecada Islaamka marka la eego karaamooyinka bini aadamka la karaameeyo, waxyaabaha ugu wanaagsan waa mahadnaq, oo laa shukru cala annaga xaggaygana waa laa shukru cala alwaajib. Waxaanu qabanay shaqana aanu u baahnayn inaanu qabanno, ha adkaato oo waxyaabo fara badan ha soo marto. Idinka laftiinu dee dadaal dheeraada dheeraada oo rag badan oo maanta jooga aanay samaynin oo aan weliba idinka horreyna aniyo maareeyo oo nidhi waar kaale shaqadan qabsada, oo meelo aan fogeyn weliba ah ayaa jira, oo siday noo aynu anaga aanu anagu u dadaalnay oo aanu u tagnay oo aanu hawl la qaban u diyaar garownay oo u shaki galay idinkuna de.
Ee wakaaladuna qaybta ugu weyn ka qaadatay, ee injineeradu qaybta ugu weyn ka qaatay, haddana waxaanu daynamo xoojisa ayuu haddana maareeyuhu noogu deeqay oo yidhi taasina ilaa libaaxyada ha waraabiso. Runtii kolley dee waxa weeye maanta Hargeysa way ballaadhatay, 100% biyo wada heli mayso ilaa juhdi iyo dadaalka maanta ay ku jirto wakaaladdu. Waxaan aaminsanahay inay iska wada gaadhi. Xaafad walba kuyuu baanu ku jirnay oo xaafad walba waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa lacagtii waajibka ahayd ee qofka muwaadinka ee biyo gashanaya xaq loogu lahaana wuu naga wada dhaafay, wuu naga saamaxay. Wuxuu ihi weliba anaa wax idinku daraya. Waxaanu haddana imanka aanu aada iyo aada iyo aada u rajaynaynaa inaanu xaafadaha kale kalaba shaqayno markaanu anagu ladnaanay qadi maayaana, iyagana waanu kala shaqayn doonaa insha Allah.
Ugu wacan iminka magaalada Hargeyse xaafadda dushoo dhami dee idinka hortaa maaraya hortiiba may haraad bixin horta. Kol hadday haraad baxday oo carruurtii iyo dumarkii waxaa la yidhi ducada waxaa lagu gartaa baa la yidhi Ilaahay aqbalaayo de carruurtii iyo maatidii ku ducaysaa la yidhi horta. Kol haddii maatidii iyo dad carruurtii oo maray ay cabbeeraydii ducaynaya, waa duco horta idin anfacaysa idinkee, waa taas waa mid. Waxaa kaloo weheliyaa innagana waxaan leeyahay dee hala garab galo. Waxaan filayaa cid wax xumaysan lama waayo, ciddii wax xumaynaysa ha lagaga filaado, ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi ninka ruuxa wanaaggu deeqi waayo adduunyada siyaama deeqdaa la yidhi horta. Ruuxa adduunku wanaaggu deeqi waayo adduunyo la siiyaa ma deeqda baa layidhi. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii laydinku haraad baxay horta intii oo maray waa idaa haraad baxday oo oon baxday oo u dadaasheen iyo in haraadkiiba ka jabo wanaag idinka filanaysa dee. Kolkaa waxaan leeyahay annaguna waxaanu ballan qaadaynaa waa idin garab taaganay horta.
Idinla galay idinkuna garabka nagu siisteen, haddii aanaydaan idinku jiri lahayn dee hawshaasi noomay qabsoonteen. Waxaa kaloon aada iyo aad ugu bogaadinayna markii kharash la galay ee hawshaanu u kacnay eenu isku danay eenu maaragtay qasabadii dhammaystirnay ee wakaaladii nala shaqaysay, haddii aanay bamkaa keeni lahayn dee biyamaanaan cabnin.
Laakiin caawa labada dhinacba waanu ku meedhanaa, labada gacmoodba waanu ku meedhanaa. Cidda aan ku meedhanee halka foogtana iyo ciddayna maqli doontana, iyagana waxaan leenahay hawshaa aanu gallaba beedaydu kala geli doontaan.
Ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaruud.
Jameecada oo runtii muujiyey dadaal oo iyagu intay soo abaabuleen noo yimiday, yidhi xaafaddii baan biyihii gelinaynaa, beebkii hore daaliina waanu ka bedelaynaa. Runtii iyagu qaadhaan ururin sameeyey, kharash badan halkaa geliyey oo ah hawsha fudaydisay runtii. Ummaduhuna dee wax wada qabsi iyo in la isbaritaaro ayuunbaa wax lagu wada qabtaa. Marka runtii xaafadaha waxaa laga yaabaa qaarkood, sidaan mar horeba sheegay, inay biilkii bishaba ku dareen ambaba ay sii amaahdeen. Oo wax wanaagsan odayaashii xaafadda u kacay ee xaafadda biyaha u geliyey ee beebka u dhigay ee hawsha dul taagnaa ee kormeerayay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waanan ku bogaadinayaa. Hawsha biyihii Hargeysi runtii waa hawl adag bay ahayd marka runta la sheego, hawl dadkeenu qeyb badan oo ka midi runtii ay ka niyad jabtay amba kalsooni badanba aanay ku qabin bay ahayd. Waana iska dabiici oo biyuhu way ka duwan yihiin waxyaabaha kale. Matalan haddaynu waddo dhisano 5 kilomitir ah, 300 mitir ugu horeeya haddaynu dhamaystirno, dee waa la isticmaalaya, magaaladiina waa ku dhex taallaa, dadkiina waa arkaya. Laakiin biyuhu ilaa shaqadooda dhamaystiranto dee biyihii soo dhici maayaan, oo taasi waxa wey ilaa dhibicda biyaha la arko dadkii ma fahmi karaan runtii. Waxaa laga yaabaa mashaariic biyo hore la ballaariyeyna oo dee beryaha jirayna may jirin intii Somaliland lagu soo noqdaanba 30kii sano ugu dambeeyey. Markaa su-aalahay dadku qabeen, walaacay qabeen, intaba runtii waxay ahayd, maxaan idhaahdaa, waxyaabo laga garaabi karo una baahan anaku mar walba inaan runtii tixgelino, dhegaysanana ilaa runtii jawaabta ugu dambeysa ay soo baxayso. Shaqadaa hore waa tii inoo dhamaatay Octoobar sanadkii hore 2022. Shaqadii dambe xaajo maxaa ka hadhsan? Runtii taa lafteedu meel wanaagsan bay inoo mareysaa. Dhulal badan oo xaafadda ka mid oo beeb la dhigaya ama magaalada ka mid oo waad aragteen. Kaydadkii Hargeysa 9 kayd oo mid yari ku jiro ayaa dhammaystiran maanta, oo dhismayaashoodu inoo dhammaadeen oo dhammaystiran, oo afartii ugu dambeeyey waaweynaa iyo kayare weheliyaba mashruucan dowladda Jarmalku inaga taageertay magaalada gudaheeda ka socday runtii waa dhammaystiran yihiin. Taasina runtii waa guul oo dee waxa weeyaan innaka dowladnimadeenna waxay ku dhamaystirmaysaa un markay arkaan wax la taaban karo oo iyada tusaale de u ah. Haddii laakiin waxaynu haynaaba ay noqoto waxyaabihii dowladihii hore ka tegeen aynu ka cabanaynay, dee way yara adkaanaysa. Markaa kaydadkaa sagaalkaa kayd way noo dhamaystiran yihiin. Magaaladana in sare u dhaafaysa 200 kilomitir oo beeba ma dhuumaha biyo cusub oon la isticmaalin baa jira. Taa kumaanaan joogin. Biyahan aynu isticmaalno, sidaan marar badanba sheegay amba ay sheegeen odayaasha wakaaladdu, waa ceelashii dhaadheeraa, way xadidan yihiin biyahaasi. Waxaynu u baahannahay inaan biyaha cirka qabanno. Dhaamkii koowaad ee Hargeysina wuu socdaa, kii labaadna qorshihiisi iyo daraasadihiisii hordhaca baa runtii dhammaaday. Hawshaynu u baahannahay waa biyaha cirka in la qabto, dhaamo waaweyn la qabto. Inoogu duceeyey in Ilaahay nagu guuleeyo. Runtii magaalo intan la eg tacab dhaba oo si saxa looga shaqeeyey oo qorshe iyo aqoon saxi hagaysuunbaa lagu guuleysan karaa. Go-aamo rasmiina ay jiraan oo waxaan in laga midho dhaliyo. Annaga taasi way naga go-an tahay runtii. Si aad u arkaysaan, wakaaladda biyaha maanta waxaa ka shaqeeya runtii rag wada dhalinyara oo ad aragteen oo aqoon-yahankii dalka ah Somaliland oo dhan iskaga yimiday. Shaqaduna dee taasunbay ku hirgelaysaa, oo shaqa dee aftahanimo iyo afmiishaar iyo xoog iyo abti abti iyo adeer adeer ku soconaysaa ma jiro. Haddii shaqo dhaba loo baahan yahay, waa in ciddii raggii iyo hablihii aqoonta lahaa ee waxwadi karayay dee loo dhiibaa. Markaa runtii taasna maanta waa wax aanu anaku wakaalad ahaan runtii wax badan taray, in ragga iyo hablaha wax hogaamin kara ay fursad fiican u helaan inay shaqada iyagu runtii horkacaan oo hormood ka noqdaan. Xagga marka laga tago casriyeynta iyo ballaarinta adeega biyaha, waxaa wakaaladda weheliya isticmaalka amba adeegsiga tiknolojiyadda, oo runtii mashaariic fara badan oo kala duwan oo adeega lagu fudaydinayo ay maanta wakaaladda ka socdaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ka mida mararka qaar inuu telefoon kusoo dhacay oo wakaaladda biyaha waxaanu doonayna inaanu kaa wareysano biyihii ma heshay, sidaad u heshay. Iminka xafiiska daryeelka macmiilka oo bilihii ugu dambeeyaan aasaasnay wuxuu shaqeeya 24-ka saac. Marka telefoonka markastood soo garaacdo waa lagaa qabanaya, lacagtii waad ku bixinaysaa. Iyagiibaa iyagoo dabagelaya qolooyinkii biyaha qaybinayay Ku soo garaacaya oo ku wareysanaya, xogtii baa lagu ururinayaa. Yacni waa tusaalaha ugu fudud ee wakaaladda ka socda. Waxaa laga yaabaa meelo kale hadday mashaariicdaasi ka socon lahaayeen, mashaariic badan oo multi million dollars, yacni malaayiin dollar ku baxda inay noqon lahayd. Waxaana u asaasa un inaan awoodihii shaqee wakaaladdu lahayd cid dibadda ah amba shirkado gaar loo leeyahay aanay gacanta u gelin, oo xogtii iyo shaqadiiba ay noqoto mid gudaha wakaaladda ka socota. Laakiin waxaa loo baahan yahay ragga amba hablihii xirfadlayaasha ah ay noqdaan qaar wakaaladda u shaqeynaya, wakaaladda jooga. Haddii kale koskiibaa badanaya amba kharashkoodii baa badanaya, dee runtii madax banaanidii hay-adduna way wiiqmaysaa. Waxa weheliye taa biyaheenu xagga caafimaadka amba tayada runtii aad baynu uga shaqeynay, oo aroor kasta biyaha magaalada iminka lagu cabo waa la baadhaa, si joogtaabaa loo daweeyaa. Shaybaadhka Hargeysa iska leedahayna waa ka talka oo dhan iminka maanta loo yimaado, ama meelo ka baxsan oo magaalooyin kale Soomaalidu degato looga yimaado biyaha lagu baadho. Marka taasina runtii waa waxaynu ku faraxsannahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale dadkii kala shaqeeyey sidii xaafadani ay u soo gaari lahayd biyuhu.